Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee xisbigaasi Wadani ayaa aada u diray miisaaniyadda oo loogu soo daray guud ahaan ama gaar ahaan qeybaha kala duwan ee uu markaasi kusoo qaatay dhinacyadii miisaaniyadda ku jirtay uu kala soo baxay shirkadda la yidhaahdo warbaahinta ah ee Haatuf, isagoo soo qaaday magaca Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddaba waraysi ay la yeelatay warbaahintu oo iyadana laga qaaday guddoomiyihii newspaperkii ama qaybtii markaasi kasoo bixi jirtay magaalada Hargeysa ee ahayd warsidihii Haatuf oo markaasi uu guddoomiye ka ahaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, ayaa waraysigaasi isna waxa uu ku sheegay in haba yaraatee ee wax Yuusuf loogu daray miisaaniyadda oo laga soo heli karo ama ay ku xardhan tahay inaanay jirin. Arrintaas oo ku sheegay haddii markaasi ay jirto ama ay markaasi ku jirto in Yuusuf ahaan wax loogu daray inay tahay khalad, haddii laakiin ay tahay wax ka baxsan oo magacayga markaasi aanay ku xardhanayn inay tahay khalad. Waana arrinta loo baahan yahay run ahaantii in lagaga hadlo dhinaca warbaahinta marka lasoo qaadanayo xagga shuruucda, in arrimahaasi ay noqdaan qaar markaasi ka baxsan iyadoo loo eegayo qeybaha kala duwan ee warbaahinta aad soo marinayso iyo sidaad uga hadlayso iyo sidaad u dhigaysaba. Waa baahinta Bichi Media oo kule fadlan hadaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoostan oo ku dhaaf isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sal calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Miisaaniyaddii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ansixiyey, arrin aad iyo aad runtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagoo mucaarada baanu uga argagaxnay baa ku jirtay. Waan si filaynay annagu hadaanu nahay xisbiga mucaaradka Waddani oo runtii xoogaal ah in xukuumadda maanta fashilka ah ee iska horkeenka bulshada ku caanbaxday, ee gobolladeedii badh la qabsaday, ee ciidankeedii runtii loo haysta maxaabiisnimada, ee hubkeedii lala hadhay, ee taariikhda waxaan dhicin ay ku dhacday, haddana ilaa iminka ummadda been iyo brobaganda la hortaagan, in waxaa iyo wax ka xuniba ay ka suurtoobaan miisaaniyaddeeda. Anagu runtii cabsi cabsi badan kamaanaa qabin. Waa wixii aanu sheegaynun bay ahayd. Waxaase ayaan darro noqotay baarlamanka ku soo daayey ummadda. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay. Nimankaa baarlamankii markay arkeen arrintaa cawaaqib xumadeeda ee foolxumada ah, inay runtii waxay ahayd ay ummadda ka joojiyaan. Ninkaasi wuxuu bishii mushahar u helayaa $3,333 buu helayaa .3. Askariga Jamhuuriyadda Somaliland kii dhintay, Allah u naxariisto, ka dhaawacee jajabay iyo kuwa maanta agoontoodii silcaysaana wax $100 ka yar bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggooda ugu shubeen. Kuwa maanta nool ee runtii halkaa kabaha xidhan ee goora iska ilgeeriyaadka ah ee toodii iyo teenuba dee ay siman tahay, laakiin dee iyagu maanta dhimashada u diyaarka ah ee dariiska u xidhan, kuwaasina iyaguna intaa wax ka yar bay qaataan oy geedka u saaran yihiin oo ay gaadhka ugu jiraan. Halkan waxaa og tihiin iminka Hargeysa markaynu idhaahno tuuladeena la yidhaha Garabis iyo Cunaqabad iyo Baargob ay noogu soo xigta. Gabadha ku umulaysaa waxay dhiigbax ugu dhimataa 10-kaa kilomitira Hargeysa loo soo wado. MCH ma laha. Markaa marka la yidhaha miisaaniyadda gobolka Gabiley, caasimadiisa ku jirta Gabiley iyo Arabsiyo iyo miisaaniyadaha kale runtii gobollada kale ama barigaa, waxaa ka miisaaniyad batay hal shakhsi oo aan aaminsanahay in hadee loogu danaynayo, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo runtii lahaan jiray TV-ga, wuxuu lahaan jiray joornaalkii loodhan jiray Haatuf. Waxaa la yidhaahdaa difaaca qaranka iyo waxbaa loogu magacaabay. Innagu walaal waxaan anagu ku wax qoonsanaynaa baarlamankii soo baadhay ee soo ansixiyey ee soo baasgareeyey baa inoo soo qoray magaciisii iyo miisaaniyaddu qaato oo $40,000 sanadkii. Marka uma baahnin annagu baadhitaan kale, iyagaa soo baasgareeyey, iyagaa magaca soo gudbiyey, iyagaa inoo sheegay miisaaniyadda 40,000 ee dollara sanadkii inuu ninkaas magaciisa ay ku baxayso. Runtii waxaan aaminsannahay arrintaasi in haddii ay jirto, oo aan aaminsanahay de inay jirto, mabay soo baxdeene, in arrintaasi lafjab ku tahay. Waxayse markhaati noogu furaysaa uun xukuumaddan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sac weyni sac geesa weyni isna ma harsado, lud ku jirana ma hadhiyo. Waxaad ogeedeen maalmo dhoweyd waxaa hadlay wasiirka la yidhaha Cali Mareexaan, waxaa hadlay wasiirka ciyaaraha, waxaa hadlay wasiirka xidhiirka golayaasha ninka la yidhaha Buuni. Saddexdaa nin waxay iska daba mareen oo midba dhan ka eegay, isagoo mid walba ku tilmaamaya sanadadii ugu barwaaqada badnayd, ugu dawlad wanaagsanayd inaynu helay. Nin daanyeer baa geed fuulay, deetana waraabaa hoos istaago. Markaasuu yidhi daanyeer soo badhidiisii casayd buu arkay. Markaasuu yidhi maasha Allah, maasha Allah, alla maxaad kaliishaa naaxday. Deetana daanyeer baa wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogaygaad ka aragtaa. Horta waxaan leeyahay nimankaa maasha Allahda faraha badan shacabka u sheegaya, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tinkooda iyo tagoogooday ka muuqataa waxa aad geysateen iyo waxaad dhib ku haysaan. Waana ka xumahay runtii niman dee ilaashanaya mushaharka shaqaa, mushaharka yar ay qaataan iyo masabka yar ay hayaan.
In runtii waxay ahayd dee madaxweynaha ugu nasteexeeyaan oo ilaan aakhira la tegaya waa la isxisaabinayaa, inay ugu nasteexeeyaan oo xaqiiqda waddanka iyo shacabka ay xukumayaan dhex taale ee gaajada loogu baktiyayo ee cadaalad darrada loola kala yaacay, ma garanaysaa, qaarkood Xamar lagu gowgowracayo markii laga eriyey airportka Hargeysa. Waxay ahayd intay meydkooda ka dul barooranayaan, intay nool yihiin dadka inay u ooyaan bay ahayd. Marka wasiiradaana waxaan leeyahay oo runtii ku celcelinayeen, Soomaalidu waxaad tidhahdaa waxba ma kala qarsato. Hoggaanka xisbiga Waddanina waxa layaala waxaad yeeli kartaa ma jirto, waxba kama qaadi kartid. Cadaaladday kaaga dhow yihiin, sinaantay kaaga dhow yihiin, isku haynta dalka iyo dadkay kaaga dhow yihiin, way kaaga lexjeclo badan yihiin. Iyo demalaha buuni aan la kaftamee, ninkii macawsihiisu ekaa baan u malaynayaa intuu diray uu odayaasha u diru u soo xidhay baan u malaynaya, haddana inuu annagu ina wajalay. Isagana waxaan leeyahay halka macawsaha ka dirayso ee aad ka buunbuuninaysa Lugahaya, deegaan baad ka soo jeedaa, wasiirkii Somaliland waa tahay, laakiin deegaan baad ka soo jeedaa. Halka deegaankaaga aad dejin lahayd, xaaladiisa Somalilandnimo aad ku dejin lahayd, midnimo ku dejin lahayd, walaalnimo ku dejin lahayd, ayaad runtii meelaan waxba kaaga soo go'ayn aad runtii aad ku rartay. Isagana waxaan leeyahay wasiir, bal adigu in aanu hoosba kula yar wada hadal leh, deegaankaagii soo qanciyo, amba dee sidii wasiirkii gaashaandhigga carar oo iscasil, ama deegaankaagii qanciyo, macawisaanu soo ka soo fur oo Somaliland ku soo qanci. Waxaan runtii ku soo gabagabeynayaa hal erey oo aan ku dari lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii anagu ehel aanu nahay, tolla aanu nahay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna baan waxaan odhan lahaa, waxaa gaadhay saynu wararka ku hayno xeerkii doorashooyinkaa gaadhay. Waxaan odhan lahaa guddoomiye, anigoo kuu nasteexaynaya oo qarankan aan u nasteexaynayo, waar waynu ognahay Muuse waxaynu isu nahay labadeennu, xaaladda Somalilandna sida u kacsan tahay waad ka warhaysaa. Maanta xataa haddaad cadaalad xukunto waxaa lagu odhanayaa Muuse uu xukumay. Marka waxaan ku odhan lahaa si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, damaca Muuse Bixi ee indhala'aanta ah ee uu aamini waayey golihii guurtida iyo golihii wakiilada oo runtii absolute majority kusoo ansixiye uu aamini waayey, naflacaarigii uu kuula soo galay maxkamadda sare uu soo gudbiyey. Waxaan odhan lahaa xeerkaas yaanu ku hoos marine, wax Somalilandna ka farxiya, shacabkan runtii ilaa iminka taagan ee fadhiisanna fadhiisiya oo salka ka fadhiisiya ka soo saar baan odhan lahaa. Waa nin horta kolley anigu waxaan waraystay guddigii loo saaray ee madaxweynuhu u saaray arrintaas. Waxay ii sheegeen Cabdicasiis 99% wax dembiyuu leeyahay inaanay jirin bay madaxweynaha u gudbiyeen. Waxay ii sheegeen markii madaxweynaha hor tageen inuu ragga qaar ka mida ku yidhi idinkuma maxkamad baad ahaydeen? Markay ku yidhahdeen annagu wax dembiyo halkaa ka dhacay maana arag. Anyhow, waxaan leeyahay waxba ha ku galgalanina commission iyo xeer la celceliyo. 2 sanaa runtii kororsiimadiinu ahayd oo runtii doqonnimo ah aynu la qabsannay oo la odhanayo waa tii ree hebel loo kordhiyey, waa tii hebel loo kordhiyey, ma annaga calaama naga iftay. Labadii sanana waa dhammaysannay. Meel kaloo maanta aynu wax ka kordhisana garan mayno. War meeshii inay nagu duldunto iyo inaynu doorasho qabno labadaa mid bay taagan tahay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, wixii Ilaahay subxana watacaala kuu qadaray wuu kuu qadaray. Haddaad Somaliland aad dhib ku soo martayna dhib baad ku soo martay, haddaad dheef ku soo martayna dheef baad ku soo martay. Waxaan odhan lahaa waxba imika meel waxba imika halkaa waxba ma yaallaane, waddankaa doorasho geli. Haddaad dee tartamaysana waanu ku soo dhawaynaynaa. Walow Cali Mareexaan uu yidhi madaxweynuhu cod hadduu helo isagaa xukumaya,